Maamulka degmada Shiikh oo maalmihii ugu dambeeyey ku jiray safar ay ku gaala bixinayeen deegaano badan oo hoos yimaada degmada Shiikh ayaa waxaa safarkoodani daaranaa u kuurgalka xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin dadka ku sugan badan oo deegaano badan oo hoos yimaada degmada Sheekh. Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo duqa degmada Sheekh Ismaaciil Xuseen Cali ayaa waxa ay kormeer ku tageen deegaanada bariga degmada Sheekh, halkaasoo si diiran loogu soo dhoweeyey wafdigaasi, islamarkaana waxa ay halkaasi warbixino kala duwan kaga dhegaysteen dadka ku sugnaa deegaanadaasi oo uga warramay baahiyaadka gaarka ah ay qabaan dadka ku dhaqan deegaanadaasi.
Iskuulka isaguna carruurta wax ku dhigataa ay fara badan tahay, galaasyaduna ay yaryihiin, kolleyaduna ay doonayso in wax lanoogu kordhiyo. Ta saddexaad waxa weeye guri martidu leedahay.
Hadalkaa haddaan yaro kordhiyo, xanaanadii adeerkay Kaysa yidhi, xanaanada baahiyaad wax fara badan ayaa naga badan. Galooli ma aha xanaanada noo dhisan, galooloo qura ma aha, dhul fara badan ayay hoos timaadaa. Halkaa wadhan Dhadhaab agteeda weeye, halkaana waa wadhan agteeda, kala sharka ilaa Doodama, inta halkaasaa caafimaadkeedu weeye.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Sheekh iyo ku-xigeenkiisa oo halkaasi iyaguna hadal ka soo jeediyey ayaa uga xog warramay ujeedka safarkoodaasi, waxaana uu sheegay inay safarro kala duwan ku gaala bixin doonaan deegaano badan oo hoos yimaada degmada Sheekh.
Waftigaas waxay u socotaa kuurgelid inay ogaato baahayaha dhabta ah ee ka jira deegaamada ay xukunto degmada Sheekh ee bariga. Waan kala qaybinay Khamiista, Khamiisteedana insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo waxaan ku xogsin doonaa galbeedka. Waxaan u soconnaa un oo intaasoo oday isku soo raaceen waa dadkoodii inay indhahooda ku soo arkaan, inay cagta dhigaan, inaan looga sheekayn baahida faraha badan leh meesha taale, iyagu ay indhahooda ku soo arkaan.
Waanu idinka raagnay oo intii doorashada ka dambaysay in badan baanu ayaanan runtii idiin iman. Waa maamulka de had iyo jeer markuu maamul isbedelo systemku mudduu ku dhismaya. Marka systemka iyo bal si sanadkuna u soo dhowaado oo aanu wixii markaanu dee soo xog aanu bulshada ka soo helnay baahiya aanu u weelayn karno ayaan runtii idinka raagnay, laakiin waanu idiin maqnayn. Intaa haddaan ka gudbo, waxaa jira qodobadii aan u soo galay marka hore guddoomiyuhun baa islaa moogtae beeraha. Beeruhu waa laba beer: waa beer biyood ama meel geeda ka baxayaano manfac kalena laga munaafacadsanayo, meelna waa meesha xoolahan laga oday ee mamaca ama buurta aynu naqaano weeye, xanibkaa weeye. Taasi ma ahaaye, waa sharci darro. Dowladda dhexe, golayaasha deegaanka iyo dowladdeenna hoose iyagu way ka wada socdaan, waana insha Allah taasi waa mawduuc la qaatay inaan dub loo oodaynin halkaa.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh ee gobolka Saaxil.